Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey abaaraha ka jira deegaanadaas, isagoo ugu baaqay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha caalamka in gurmad deg deg ah ay la gaaraan dadka abaartu ay saameysay. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka ee maamulkaasi Maxamed Xasan Fiqi oo la hadlay TV-ga qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalada loogu jiro u gargaaridda dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaan rabnaa insha Allahu kariim inaan warbixin guud oo xaaladaha maamulka Koonfur Galbeed oo dhinaca abaaraha ah aan micnaha shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno iyo raadiyaha qaranka ee SNTV oo runtii aan aada ugu mahad celinayno sida wanaagsan noola shaqeeyaan. Marka ugu horeysa waxaan rabaa muddo hadda 2 bilood ah, bil iyo xoogaa, waxaa noo dhisan guddi la yidhaahdo guddiga abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed. Guddigaasina xilkooda wuxuu yahay wacyigelinta, waxgaarsiinta, ogaanshaha xaaladaha kala duwan ee maamulkan gobollada uu ka taliyo sida Shabeellaha Hoose ee Baay iyo Bakool. Waxaadna moodeysay dhawaanahan inta badan in magaalada Baydhabo oo ah xaruntii kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed in hawsha guddiga abaaraha ay u badnayd oo guddoomiyaha ka yahay Gudoomiye Madoobe Nuunow. Kabacdi waxaan sameynay jadwal, jadwalkaas oo ah in guddiga uu soo arko gobollada kale dhibaatooyinka iyo baaxadda inta ay la eg tahay. Baaxaddaasna taasina waxaa micnaha noo suura gashay 2 cisho ka hor kadib markii wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha abaaraha ee aan u dirnay muxuu ahaa gobolka Bakool si loo soo ogaado xaaladaha ka jira gobolka Bakool iyo degmooyinka uu ka kooban yahay, xaaladda nololeed iyo xaaladda biyo ee ka jirto. Insha Allahu kariim, annagoo jadwalka dowladeed ku shaqeynayna ee maamulkaani ayaa haddana waxaan rabnaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo 2 cisho kadib in wafdi ay u ambabaxaan gobolka Shabeellaha Hoose oo iyadana ay soo ogaadaan xaaladaha nololeed iyo biyo la'aaneed ee ka jirta ee gobolkaasi oo ay usii dheer tahay colaadaha nimanka nabaddiidka ah. Marka xogtaas aan ururinayno muhiimaddeedu waxay tahay wax alla wixii kaalmo ee na soo gaara ka dowlad ahaan maamulkan Koonfur Galbeed in gobollada siday u kala daran yihiin in loo gaarsiiyo, degmooyinka siday u kala daran yihiin inaan u gaarsiino, tuulooyinkana siday u kala daran yihiin inaan u gaarsiino.